Shukri Aadan Gaarani waa hooyo Soomaaliyeed oo leh carruur, balse waxaa dhibaato u geystay lix nin oo jirdil iyo sidoo kale kufsi wadareed u geystay. Shukri dhibaantii soo gaartay ayaa ay u naafowday, haatanna waa sariiryaal. Shukri waxay ka mid aheeday dadka iska xamaasha, balse waxay haatan dalbanaysaa in dadka Soomaaliyeed ay u gurmadaan loona gada gaariga cuuryaamiinta si ay u shaqaysata. Shukri waa hooyo Soomaaliyeed, ilaa iyo haatanna isma aysan dhiibin markii uu dhaawac soo gaaray ay ku naafowday dhibaatada ay u geysteen lixda nin, taasoo ay sheegtay inay kufsi wadareed iyo jirdilba isugu dareen. Waana tan hooyo Shukri oo ka hadlaysa dhacdadii ku dhacday.
Lix ninaa meesha ugu kufsatay, waa shan wiil oo waaweyn ah iyo aabahooda oday ah. Ilaa aan ka miir daboolmo, aan ka dhiig baxo oo miirkayga xataa uu ka daboolmay i kufsanayeen. Kufsiga ka bacdi bannaankay ugu soo tuureen. Dadaa meesha iga qaaday, isbitaal ay geeyeen. Isbitaalka anoo miir daboolnaa lay geeyey. Kabacdi markaan kastoo aan miir soo yeeshtay, ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu yiri, haye maamo, dhabarkaaga xidid ka mid ah wax gaaray. Oo ninka dhakhtarkaa saas uu ii sheegay, neerfahaadana laxaa gaaray ee ogow, dhabarkaadana laxaa gaaray, aad lixdaada lixaad sidii hore kuuma aana ogow i dhahay. Waxaan rabaa wixii dal iyo dibad joog walaalay kii xataa wax aan sii karin xataa inuu ii sheer galayo.
Telefoon number ma leedahay?
Haa, lambar baa leeyahay.
Nambarkaaga yiri.
Furaha 2.
Haye.
67.
Haye.
88.
Haye.
63.
Haye.
Shukri Aadan Gaarane.
Maxaa ku qoran?
Shukri Aadan Gaarane.
Adi ma haystaa?
Ana haystaa.
Hadda dhabarkiis ma ku beesha?
Dhabar kasta aan baa lixdeeda lixaad hadda xabad kama qabsan karo. Waayo markii hore inta aan joogi Maya, ma kici karo hadda, saanan baralaata aan ku ahay.
Had ma istaagi kartid? Wallah.
Waayo marka inta aan joogi jiray dharkaygaan dhaqan jiray, ilmahayga usoo qaraaban jiray, hadda ma qaraaban karo. Saasaa dhabarkayga aan ku beelay. Kadib mar alla markaan wadanka aan kusoo laabtay, ninkayga arrintii aan la wadaagay, lix nina isoo kufsatay markaan dhahay, dhibaatadana lii geystay aan dhahay. Hadda saana barlaata maad u tahay adoo kasta fiyowna ma baxday. Haa, ninkii markii horeba isaga iska xanuunsanaayay, arrintii wuu ka naxay, wuu waashtay, isagoo la xirxiray aa cidiisa ay wadatay, ilaan arrintii wuu ka naxay oo isla sii waashtay.
Shooguu qaad miya?
Shooguu qaadaa, waa shoogay. Markii arrintan u sheegay wuu ka naxay. Adoo fiyowna ma iga tagta, adoo saanina ma lagu keenay aduu dhahay maayane. Isaga dhan shoog shooguu qaada, kabacdi cidiisa intay xirxiratay iga sii wadata ninkii.
Intee loo wada?
Waxaa loo waday Beledweyne.
Ilaa hadda waa xanuunsan yahay miya?
Hadda ilaa hadda waa xirxiran yahay, cidiisii aa dheheen waa quraansanaynaa ay dheheen. Maanta waxaan diyaar u ahay anoo lixaadka beelay inaan ilmahayga usoo shaqaysto oo ay gaajo ayagana ay igu seexanin, oo aan dadka aan tuugsanin, oo dadka dharka aan usoo dhaqo, xoogayga aan ku shaqaysto.